Masaajidka waxaa layidhi 200 oo qof ayaa ku jirtay. Subxaan Allah, Ilaahay ayaan ka magan galnay waxaasoo kale. 200 oo qof ayaa ku jirtay. Waxaa layidhi shan row miya de iyo salaada ku jireen, yacni shan saf aa lagu kala jiray. Waa the big masaajid. Waxaa dhacday sidii dadka ay salaada ugu jireen, marka ay sujuudi aadeen oo madaxa dhulka dhigan, ayaa qof ka mid ah oo waxaa layidhi koofiyad madaxa gab ugu tahay ayaa dadkii safka intuu dardaray. Imagine, qofka salaaduu dadka kula jiraya, wuxuu ka mid ahaa safafka mid ka mida ayuu taagnaa, ayuu dadkii ka horreeyay intuu dardaray imaamkii u tegay ayuu midi dalaq dalaq laba jeer ku dhuftay. "Waa i dilay, waa i dilayaa" miyaa wax saasuu dhahay imaamkii. Oo markuu laba jeer ku dhuftay ayuu damca inuu ordo. Yacni dadka waxa ay sameeyeen salaada ku jiray, nimankii salaada ku jiray, that is good waay, because waxay ay sameeyeen, ninkii ayay ka daba ordeen. Salaadiiba intay ka baxeen bay ninkii ceyrsadeen si ay u qabtaan. Wayna qabteen, dhulkay dhigeen ilaa booliisku uu imaaday. Sidaa ogsoontiin, mararka qaarkood, yacni markii America uu ka dhaco dilalka noocaas oo kale ah, qofkaasi midi markuu hayo, dadka wadankan degan way cararaan ayagoo wada cararaya. Qof intuu kusoo jeesto way yar tahay. Horta xabadee waa la ogyahay, xabad cid kusoo jeesanaysa caadi ma aha, waa la ogyahay mogta. Laakiin midida haddii maanta dadka wadankan u dhasha lo. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysayna waa Faatuush Family. Maasha Allah, dee channelka subscribe saara, kala kiciya, asxaabtiina la share gareeya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii yuu ahaa New Jersey masaajidka intuu galay imaamkii madida la dhacay, cidduu ahaa ayaa la soo daayay informationkiisa. Bal waa aniguna ka yaabay, idinkuna waa ka yaabi doontiin. Soo dhawaad, kusoo dhawow Faatuush Home Decor oo aad ka helisiin alaabtii ciidaha ay kugu tala gashay, alaabtaasoo qurux badan oo iskugu jirta daahyo, roogag, alaabta sharaxaada miiska qadada, alaabta aan la soo koobi karin oo decorationo badan oo ku anfici doono ciidda. Adigii familykaaga ah si fiican ugu ciidi doontiin. Waxaan ku naalnaa Southdale Mall. Telephone numberka xaggaas ayuu ku qoran yahay, naga soo. Asxaabi, haddaan dib usoo noqdo topicgeena, waxaa dhacday New Jersey ayaa waxaa dhacday sheekada aan inka dabageeya. Masaajidka ayadoo salaad lagu jiro oo salaad la tukanayo oo ay tahay 5:30, 5:30 waa salaad subax. Masaajidka waxaa layidhi 200 oo qof ayaa ku jirtay. Subxaan Allah, Ilaahay ayaan ka magan galnay waxaasoo kale. 200 oo qof ayaa ku jirtay. Waxaa layidhi shan row miya de iyo salaada ku jireen, yacni shan saf aa lagu kala jiray. Waa the big masaajid. Waxaa dhacday sidii dadka ay salaada ugu jireen, marka ay sujuudi aadeen oo madaxa dhulka dhigan, ayaa qof ka mid ah oo waxaa layidhi koofiyad madaxa gab ugu tahay ayaa dadkii safka intuu dardaray. Imagine, qofka salaaduu dadka kula jiraya, wuxuu ka mid ahaa safafka mid ka mida ayuu taagnaa, ayuu dadkii ka horreeyay intuu dardaray imaamkii u tegay ayuu midi dalaq dalaq laba jeer ku dhuftay. "Waa i dilay, waa i dilayaa" miyaa wax saasuu dhahay imaamkii. Oo markuu laba jeer ku dhuftay ayuu damca inuu ordo. Yacni dadka waxa ay sameeyeen salaada ku jiray, nimankii salaada ku jiray, that is good waay, because waxay ay sameeyeen, ninkii ayay ka daba ordeen. Salaadiiba intay ka baxeen bay ninkii ceyrsadeen si ay u qabtaan. Wayna qabteen, dhulkay dhigeen ilaa booliisku uu imaaday. Sidaa ogsoontiin, mararka qaarkood, yacni markii America uu ka dhaco dilalka noocaas oo kale ah, qofkaasi midi markuu hayo, dadka wadankan degan way cararaan ayagoo wada cararaya. Qof intuu kusoo jeesto way yar tahay. Horta xabadee waa la ogyahay, xabad cid kusoo jeesanaysa caadi ma aha, waa la ogyahay mogta. Laakiin midida haddii maanta dadka wadankan u dhasha lasoo dhexgalo, mindhaa eber aa laga dhigaa.
Eber qof intuu ku soo jeesto qofka isku biimeyn kara ma jiro. Soorto meeshaas dadkii salaada ku jirtay ajir Allaha siiya daraadii dadka ku jira, because ninkii intay ordeen inuu fikadu raba ay nafta kusoo qabteen, nafta intay kusoo qabteen ayay waxaan yiri, imagine hadduu ninkaasi qori wadan lahaa ka war oo dadka salaada saa ugu jira usoo geli lahaa, wax xun ayaa ka dhici lahaa, wax xun ayaa ka dhici lahaa. Calaaya taxaal, ninkii booliiska u imaaday imaamkii. Haddana waxa kaaga sii daran, imaamku 65 sano u jira, waa qof weyn. Xataa qof yaroo xarasha isku haayeen waxbaa la dhihi lahaa. Waa nin weyn, waa nin weyn oo weyn oo weyn. Ilaahay baa weyn. 65 sano jira, qof yar ma ah. Taasaa ana iga xanuunjisa. Qofkan dilayana ya hadda wadanku kasoo jeeda ayaa lasoo daayay, 32 ayuu jiraa. Marka booliiskii markay ninkaana qabteen oo xireen, imaamkiina ay geeyeen dhakhtarka, imaamka waxaa layidhi jug weynaa ku dhacday, laakiin wuu kasoo kabsanaya, yacni waa wuxuu ka kici karo, because dee qof weynoo dee waa aragta laba jeer midi la geliyay, midi wax yar maa. Laakiin kolley wuu kasoo kacaya. Marka lagu dhaho wuu kasoo kacaya, mina xanuunkiisu wuu daran yahay, waa la midi baa la gelgeliyey, laakiin waa wuxuu ka caafimaad doonaa insha Allah. Yacni meelaha xunxun oo laga dhinto kuma uusan dhufan, tiisana Ilaahay ma ka dhigin. Waxaa dhacday ninkii Isniintii shalay ayaa maxkamad lasoo taagay. Okay? Maxkamad ayaa lasoo taagay. Ninka waxa uu ka soo jeedaa Istanbul. Waa markii iigu horeysay oo qof meesha u alla wadankana, hadduuse qofka Amerikaan waa la sheegayaa meeshu kasoo jeedo. Istanbul buu kasoo jeedaa baa layidhi. Yah, Istanbul buu kasoo jeedaa. Ereyga markii Istanbul uu kasoo jeedaa dhe, anu waa xanaaq, because maxaa u xanaaqane? Dee wadan dhan nin xun inaad magacooda ku sheegtid oo yacni magaciisa de wadanka aad sheegtid, this is human being, waa shakhsi, magaciisa ugu dhawaci kartaa. You don't have to meeshu kasoo jeeda inaa ugu wacdo. Waa sida aanay aaminsana, because maanta haddii lagu dhaho nin Cabdi la dhaho ama Cali ayaa nin midi ku dhuftay, waad ogtahay Cali iyo Cabdi meeshuu kasoo jeedo. Uma baahnin lagu dhaho Soomaaliya kasoo jeeda oo Soomaaliya dhan magaca lasoo waxay. Adiguna bal fikradaada nala soo wadaag, seed u aragtaa in ay maanta maxkamadda marka lasoo saaray Istanbul buu kasoo jeedaa la dhaho? Koley ani waa ila gardaro, because qofka magaciisa haddii lagu sheego already waa garanaysaa meeshuu kasoo jeedo. Qasabna ma Istanbul oo dhanna dembi may samaynin, hal ninoo dee maskaxdiisu xumaatay baa samaysay. Bini aadan dhan baa ku nool Istanbul. Waa garatay. Bal idinkuna fikradiina la suwaad. Anugu kolley ereygaas waan ka xanaaqay markii magaaladaas la magac dhaway. Waxaa la yidhi ninkan Istanbul buu kasoo jeedaa. Laguma sheegin reasonka uu ninka uu waxeeyey, uu midida u geliyey, laguma sheegin sababta uu meeshaan iyo sida uu ku imaado. Kolley investigationka waa socdaa baa layidhi. Waxyaabo badan waxay dhaheen booliisku aysan sheegayn baa jira, because investigationkii baa socda. Maxaa ka mid ahaa la yidhi? Waxaa ka mid ah ninka sababta yaa uu ninka midida imaamka u geliya weli lama sheegin, oo dee macluumaad waa la soo taagay maxkamadii. Waxa uuna yiri aniga dambiile ma ihi. Waa wareey, waxaa maqli jira gardar gardarnoo gaada kusii darsada. Aniga dambiile ma ihi buu yiri, because qofka marka maxkamadda lasoo taago waxaa la yidhaahdaa dembigan ma leedahay, ma samaysay mise ma samayn? So qofka wuxuu dhahaa dembigan ma samayn. Dee waa in ninkii shantiisa cad oo ayadoo dadku arkayan, kaamirada arkaysa, ninka sii jeeda waa igu soo jeeda, xataa mana imaam sujuudsanaa midida la dhacay ayaa wuxuuba taagan yahaba anigu malihi dembi. Soo marka midhaa wuxuu sheegi doonaa sababta keentay. Ma ninkaba xarasha isku hayeen? Ma waxaa la yidhi markii la weydiiyey xaggee degantaa, sheeg adreeskaaga, iyadoo loo isticmaalayo layidhi turjumaan u dhashay wadankiisa Turki u dhashay, ayadoo turjumaan loo isticmaalayo ayaa waxaa la yidhi, loo adeegsanayo turjumaan, ayaa waxaa la yidhi adreeskaaga meesha aad ku nooshahay sheeg. Waxa uuna sheegaa layidhi adrees qof kale oo inuu la looya, adreeskiina ma dhamaystirin. Waadoo yidhi wardee xaafadaas baan ku noolaa oo nin hebel la yiraah baan la noolaa, laakiin ma garanayo gurigiisa adreeskiisa, gurigu lambar saas buu ka bilowday, adreeskii muu sixin baa layidhi. So waxaan dareemayaa in ay investigationkan uu sii dhiman yahay oo dadkan ninka magaciisa waxay u sheegeen ay ka wadaan ma ahan yacni dadka dee wadankan degan oo dee waa iska garanaysiin dadka kaloo wadankan degan ama dadka cunsuriya ama diimaha cunsuriya ma uu ahan. Daas waa midhaa ninkan loo magac dhabay oo wadankaas loo sheegay. Salaaduuna ku jira. Waxaa layidhi ma ahan baa layidhi dadka masaajidka ku xiran markasta, laakiin mar hore ayaa lagu arkay masaajidka oo meaning waa imaan jira. Marka hadda waxaa noo dhiman investigationka in la sheego sababta ninkan. Ninka miyuu garanayay imaamka? Ma horaa wax u dhex mareen? Ma xarash buu u haayay? Sababta keentay inuu intuu midi soo qarsado, jeebada kusoo rito, imaamka u tago, intuu sujuudayo uu sugo, uuna midida la dhaco, laba jeer ku dhufto, reason kolley waxunbaa la sheegi doonaa. Waxaa layidhi lama sheegaya hadda ilaa lasoo dhammaystiro baaritaanka ay wadaan waaxda baaritaanka. Marka ninkaa xabsigiisaa lagu celiyey, haba lagu celiyey, waxaa lagu charge gareeyey ama la yiri horta number one, first attempted, first degree oo ah attempted murder ee ah iskuday ah inuu qof dilo ayaa horta number one lagu waxeeyey. Waxaa kaloo lagu sii waxeeyey inuu haystay hub, midi, hub uu lasoo dhex galay meel sharci darra ah, yani inuu sharci darro tahay hub inuu lasoo galo, inuu hub sharci daraa wato. Soo saddex dambi ayaa lagu charge garay: inuu ahaa inuu qof isku dayay inuu dili sameeyo, inuu meel sharci hub sharci daraa lasoo galay, inuu hub sharci daraa watay oo midi ahayd waxa uu watay. Marka waxaa layidhi qiyaasta waxaa qiyaasay markii qofka intaasoo dembi laiskugu dardaro 26 sano inuu face garayn karo. Waa qiyaas, laguma dhahayo dee intaasaa lagu waxayna, waa qiyaas. 26 sano ayaa ugu yar baa layidhi dembiyada noocaasoo kalaa qofka markuu galo. Marka waa arrin aada iga yaabisay. First intaan ninkan la sheegin waa naxaani, waxa mooda dadkan galo wadanka lasoo degnayo dee kolley waa isku mid, kan hadduu sameeyo, kan hadduu sameeyo. Laakiin waxaa jira dad badan oo xanuunsan oo markay arkaan dadka kala diimaha, dad islaama markay arkaan ay bahasha ku kacdo. Dee Ilaahay marka hayna na xifdiyo. Dadka masaajidada galo ku tukada Allaha xifdiyo, masaajidada Allaha noo xifdiyo. Ilaahay ha ka qabto qof kasta oo qof salaad ku jira inuu dhibaateeyo u socdo. Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay baa ka qaban kara. Sidoo kale anaka dhanba Ilaahay hana xifdiyo. Dadka way soo bateen xumaa oo waxay dadka u dilaan la aqoonin, oo waxay dadka ku raadsanayaan la aqoonin. Marka asxaabay, storygaasa rabay inaan inla share gareeyo. Kole haddii wax la yaab loo kale kasoo baxaana waa idinsoo dhammaystiri doonaa part two. Dhacdadan aad baa looga wada naxay, newsyada lagu soo qaatay, la yaab bay noqotay. Marka dee channelka subscribe gareeya insha Allah. Ramadaanu kariim, iidana Ilaahay si nabad ah nagu gaarsiiyo dhammaantiin.